الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواني وأخواتي في الله، أولا مركبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida caadaduna waxay jirtay, weli waxaan wadnaa waan dhexda uga jiro baabkii ku saabsanaa ama mawduucii ku saabsanaa salaada iyo wixii la halmaado oo la xiriiro, ama horteed ha dhaceen salaada horteed, ama gadaasheed ha dhaceen, ama ayada dhexdeeda ha dhaceen. Waxa salaada la halmaado waa wax ka horeeyo oo gogoldhac iyo hordhac iyo bilow iyo asaas iyo soo dhaweyn, iyo wax ayada dhexdeeda lagula yimaado, iyo wax ayada gadaasheeda lala yimaado. Intaas weeyaan waxa salaada la xiriiro oo la halmaado. Salaadana waxa weeyaan waa udub dhexaadkii marka wixii ku hareersanaa. Waana muhiim jiddan salaada, barashada salaada. Haddaana salaada la baranin, salaadaaduna ay noqon, salaadu labay u qaybsantaa iyo bani aadamka: salaad oo suuri ah oo fake oo aan original ahayn, oo suuri ah oo qalfoof ah, iyo salaad oo xaqiiqa ah oo original oo xaqiiqa oo rasmi ah. Salaada xaqiiqada waa salaada ku dhisan sharciga waafaqsan oo sharciga ku saleysan, waa salaadii rasuulka. Salaadu haddayna salaadii rasuulka aynay ahayn oo ay khilaafsan tahay, ama waxaa horteed la sameynayo intaana la gudagelin oo diyaargarowga lagu khilaafo, diyaargarowgaas uu khilaafo diyaargarowgii rasuulka uu ugu diyaargaroobaya salaada, uu soo dhaweynaya, uu qaabilahayay, soo dhaweyntaa iyo diyaargarowgaas waa mid suuri ah oo fake ah oo forgery oo aan jirin. Salaaduna hadday taa forgery noqoto, dee salaadiina warkeeda aan sheegay, soo dhaweynteeda iyo qaabilaadeeda iyo wixii lagu qaabilay hadday forgery noqoto, waxaanay jirin oo fake. Labo, haddii haddana salaadii ay noqoto salaad rasuulka salaada waafaqsaneen oo salaad sharci aanan ahayn, salaada rasuulka haddii aan leeyahay yaana loo qaada mid uu asagu samaystay, mid uu asagu dejiyey oo dastuuri asaga maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo fikraddiisa iyo maskaxdiisa iyo hawadiisa uu ku keensaday, waa mid waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa illaa waxyu yuuxa. Waa wixii la amray, waa macallinkii ummadda Ilaahay uu yiri ummadda gaarsii, iga gaarsii uu yiri, macallinkanagii wey noo dhexey annagii Ilaahay naloo soo marsiinaya dastuur. Salaadana salaadii rasuulka inay ahayn sharciga waafaqsaneen, ayna forgery way ka kala wey. Saddex, gadaasheed waxaa laga imaanayana haddayna ahayn wuxuu rasuulku la imaan jiray, samayn jiray, oo isagu uu samayn jiray ama uu amray ummadiisa uu faray, ayna waa lamid. Marka waa barashada iyo fahamka salaada aad tukanaysa. Waxay intaa ka baxsan marka dee salaad iska caada oo abka soo gaar oo forgery oo dad uu ayagoo eber oo zero ay isaga dayday, awowiyo aabbihi ayeeyi iyo hooyo iyo waxaa aabi lasaga dayday oo cilmi iyo sharci iyo midna ku salaysneen, taas salaad lama yidhaah. Suuriga ayaa salaad way tahay, laakiin xaqiiq ahaan, baatil ahaan iyo wixii ahaan salaad maaha. Mararka qaarkood inay ficil ahaan, niyo ahaan, qool ahaan, saddexdaba, ilaa salaadu saddexdaas ee maaragtay ka asaasantoo iska timaadaa. Midna inaanad salaadii rasuulka oo sharciga ee waafaqsanayn ma dhihi karto. Marka waxaanu dhexda inoo maray cashirkii inoogu dambeeyay ama mawduucii inoogu dambeeyo aan kaga hadlaynay, aan isugu baraarujinaynay salaada. Maxaan ku idhaaye, dhowr mawduucaan ka soo hadalnay.
Badan waxaanu ka soo hadalnay waxay salaada ajirkeeda uu ku nusqaamahayo oo hoos ugu dhacaayo. Salaada ajirkeeda hadduu nusqaamo, salaad qallalan oo yaabis oo bilaa ajir, bilaa thawaaba, waxay kuu faa'iideynaya waxaad ka dheefaya iska yar. Inta badanna salaada waa waxayna ku burayna, laakiinse maata thawaabka aan laga helayna, waxba laga dheefayna. Waxa kastana waxaad ka samayn inaad u samaynaysa inaad miro dhalkiisa iyo faa'iidadiisa iyo natiijadiisa inaad heshid. Kuwii fahma oo ku camal falo Ilaahay ha naga dhigo. Qodobka 20aad oo makruuhaatu salaad ka mid ah, kathratu masxati jabha, masxul jabha, in aad loo badiyo, la tiro badiyo madaxa wejiga mar kastaba masixitaankiisa. Markaad sujuudda ka soo qaad adoo taagan, markaad fadhiga laba sujuuda u dhexeeya, hadba wejigaaga uun gacanta aad sidaa tiraahi aad masaxdid ku mashquushay ayaa salaada makruuhaadkeeda ka mid, waxa thawaabkeeda nusqaamina, hoos rida. Waxaana daliil u ah aana qodobka 20aad limaakii rawaahu Abu Hurayra uu wariyey ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: ina min aljafaa, khushuuc la'aanta iyo tadabbur la'aanta, ila mu'miniintu waa kuwa khushuuce, min aljafaa, qallalaan iyo gegnaanta, khushuuc la'aanta, tadabbur la'aanta, deganaansho la'aanta. Jafaada waa khushuuc la'aan iyo khuduuc la'aan. An yuktira rajulu, ninku waa inuu badiya. Jafadaasee ku imaanaysa, qofku waa inuu badiyaa, nin iyo naag ahaya, qofka salaada tukanaya, salaad baa tukanaya, sida jafaanimadaa ku imaanaysa madxa jabha, masxa jabhati, wejigiisa tirtiritaankiisa, masixitaankiisa. Alfiraaq baa leeyahay, faaruqitaan wey min salaatihi. Taas waxay caddaynaysaa inuu salaadiisii waa ka faaruqay, uu ka faraxashay, uu ka baxay. Ama yuraad, waxaa laga doonaya alfiraaqu min salaatihi, inuu u faaruq noqdo, uu jees oo ikhlaas u noqdo, u seef noqdo salaadiisi, inuu firaaqo yeesho. Ama alfiraaqu taas waa faaruqitaan iyo ka faraxalasho iyo ka bixitaan oo banaanka istaagin wey min salaatihi, salaadiisa wala ama min bacdi salaati, min bacdiga ka dhigo salaadiisa qayb ka mid ah oo uu ka faaruqo, ka farxasho weeyaan, oo uuna ku jirin oo qayb ka mid ah uu iska nusqaamiyey iya taasu caddeynaysa. Xadiidkana waa xadiis waa daciif baa laleeyahay, Albani uu daciifiyo biisnaad axaadiis daciifa, walakin xadiisu shawaahid buu leeyahay, qaarna waa marfuuc buu leeyahay cinda Abi Hurayra, cinda Cabdullahi bni Mascuudna waa mowquf baa laleeyahay, laakiinse xadiiska cinda Abi Hurayra waa xadiis oo saxiixa weeye oo marfuuc oo saxiixa. Calaa kulli xaal lama ogola insaan haddii wax dhib kuga ah oo culays kugu hayo oo ku dhib hayo oo weyn ayna jirin oo meeshkaa saaran oo ku daqrayo kugu dhahay. Kan 21aad, kathratu tamiin ama tamayuni, inuu qofku isjajabiya, isqalloociya asagoo salaadii ku jira, kolba dhinac isku qalloociya ama isruxaba, xarakaad uu la yimaado markuu qiraa'adii uu akhrinayo oo kaleeto, sida qof salaada isagoo ku jiro qur'aan akhrinayo oo kale qofkii uu isruxo, kaa ayada jirkiisa oo dhan ruxda, xubnihiisa qayb ka mida ruxda, ayna waa karaahiya. Qowl hataa inii axab an yaqila fiihi, an yuqalla, in la yareeyo, fiihi ataxriik, taabiciya, in la yareeyo dhaqdhaqaaqa, kaasaan jeclay salaada dhexdeeda. Oo qofku waa inuu caadil noqdo markuu taagan yahay, gomadihiisa uu istoosiyaa, uu dhaqdhaqaaqan markuu gomadihiisa ku taagan yahay, cirbihiisa. Inuu qof weyn uu yahay mooye markaas oo taagnida dheerarka oo lagu daahay ay dhibaysa xoogaha, markaa uu dhaqdhaqaaqay, oo qof waayeel ama xanuunsanba uu yahay mooye, oo uusan keenayna taagnidaa faraha badan. Amaa sunnada miya, haddii uu ku dheeraado insaanka oo sunnada dhaadheer uu ku aqriyo uu daalo, marmar qaarkood waxay dhaqaaqa waa oo taa dhibaata ma uu taagniin lagu amaaba ay barbararaan ama ay gororaan kababiyodaan hayada, oo marka iyada Waxaa suurtagal inuu wax cuskado ama xoogaha uu dhinac isu yara qalloociyo, mar dhinacan marna dhinacan. Saas weeyaan. Taa iyadaana marka inuu dhinac dhinac isu jebiya, isla dhaqaajiyo salaada dhexdeeda, la isruxo, ma la ogolo ilaa wax uu maaragta aad u sabrayn ama aad u adkaysanaynin ama kaa badbatay inay tahay mooyaane. Markaa adaruuratu tubiixu maxduuraat weeyaan. Marka kan 22aad oo makruuhaadka salaad ka mid oo la ogolay salaad dhexdeeda in lagula yimaado, asalaatu fi lmasbalati, meelaha qashin qubka ee qashinka lagu daadiyo, wasaq qashinka hadduu rabo najaasaba yuuna ahaanin, in salaad lagu tukado waa karaahiyo, waa laga fiican. Qaar waxay ku leeyihiin de Ilaahay hortiisaa taagan ilaa meel wasaq oo qashin, meesha aad taaganta iyo dharkaaga iyo jirkaaga dukaanka inay daahir ahaadaan baa la nadiif ahaadaan, maama ku ansaxaysa. Qaarna waxay leeyihiin ajirku maa kaa nusqaamiya thawaab, waa ansaxaysaa, way ansaxaysaa. Iyo walmajzarati, meesha kawaanka ee xoolaha lagu qalo, bujeriya ee xoolaha lagu qalo, ee inay salaad lagu tukado waa karaahiyo. Wa qaaricatu dariiqa, meelaha wadada bartankeeda, jidka bartankiisa cagtu ku dhacaysa, qaaricatu dariiq, ayna in lagu tukado waa karaahiyo. Ama wasakhaan ama dadka oo aad dhibi oo jidkii ka xidhaysa ama adiga oo dhibaataba ay kusoo gaar lagaaga baqay intaba jidka bartankiisa. Waa saddex. Walxamaami, meesha afraad, meesha qubayska ama masquush ama lagu qubaysto ee lagu qubaysto, lagu maydhado ee baafka ee lagu qabaysto, xamaamka, masquusha ayna in lagu dhex tukado waa karaahiye ama maba ansaxayso. Wa macaatin alibil, geela xaradiisa, mooradiisa, meesha geela habeenkii uu seexdo, uu baryo, lagu soo xareeyo, uu fadhiisto, meesha ayadana lama ogolo, waa karaahiyo ama salaadii ku ansaxay. Walmaqbaratu, qubuuraha bartankooda ama loo jeesta ama bartamahooda ama masaajid uu qabri ku dhex, masaajid uu qabri ku dhex yaal ama qubuurihii bartankooda meel bannaan xagga midig iyo horay iyo gadaal iyo dhan kasta ay kaa xigaan bartamaha qubuura lagu tukado, ama masaajid ha ka dhisnaado ama masaajid uu ka dhisnaado, iyadooba la ogolee qubuuraha dhexdeeda masaajid in laga dhiso ee mamnuuc ay tahay, xaaraan ay tahay aan la ogoleen. Hadduu masaajidku horreeyeyna qubuura meesha lagama keeni karo, laguma dhex dhisi karo, hareerihiisa laguma dhisi karo, ee laguma aasi karo, qubuura lagama dhigi karo. Haddii qubuuruhu horreeyeenna oo masaajidkii maaragtay uu dambeeyey, masaajidka waa in la jebiyaa, ma lagu dhisi kara qubuuraha uga xaqnimo badan. Hadduu masaajidka horreeyo oo qubuuraha masaajidka waa meesha ka dhisan, qubuuro gadaal laga keenayna, qubuuraha waa in la faagaa oo meel kale lala aadaa. Masaajidka alxaqu liman sabaqa wey, masaajidka yaa meesha uga horreeya. Hadba hadduu masaajidka horreeya, masaajidkaa meesha u owleysan, masaajidkaa la reebi oo meesha loo dhaafo, qubuuraha waa in la meesha laga faagaa oo laga xaaqa, laga qufaa oo meel kale lala aadaa. Haddii qubuuro ay horreeyeenna, qubuuraha waa in meeshooda loo dhaafaa oo maaragtay masaajidka meel kale lala aadaa, intii la burburiyo, la jebiyo, meel kale lala aado mooyaa meel isuguma imaan karaa, daris ma noqon karaa qabri iyo masaajid, xaaraan weeye, maalnimada lagu dhex tukan kara, salaada kaaga asixi mayso. Masaajid qubuuraha ku dhexya hadduu rabo qabriga waa gudihiisa, qolka asaga meesha iyada masaajidka dhexdiisa qabri weyn ku oolaan, hadday qubuuruhu ku hareereysan yihiin, dhinacyaha ka jiraan, maya, ma lagu tukan karo. Walimaakii baa daliil rawaahu uu wariyay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma, ana Rasul sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, an yusallaa, in la tukada, fii sabcati mawaaqin, goobo oo toddoba goobood, toddoba meelood oo ardada ka mid a. Fi lmasbalati, meesha qashinka lagu qubo oo qashin qubka, in salaad lagu tukado nabigu uu nahye, uu reebay. Nahyiga marka haddii la iska idlaaqana taxriim buu faa'iideynayaa, nahaa la yidhaha. Haddii markaa daliil oo khasisahayo oo cumuumnimadan ka saarahayo oo markaa dhahaya nahyigaasu kii hore wuxuu ahaa tanziih, nahyu taxriim ma ahayn, oo Nas kalaa inoo cadeynaya ama naska xoog badan la keena mooye. Nahyi haddii laska itlaaqo taxriim buu faa'iideynaya oo laga faa'iideysana. Fi lmasbalati qashinqubka waa kow. Walmajzarati meesha kawaanka ee uuska iyo dhiigga iyo qashinka iyo waxyaalaha lagu qubahayo kawaanka waa labo. Walmaqbaratu qubuuraha dhexdooda iyo hareerahooda qubuuraha ama qubuura muslimiin ahadee kuwa gaalaha qabri waa qabri. Saddex lama ogolo. Waqaarica dariiqa jidka bartankiisa, bartamaha jidka, yaraaya weynaayo, baabuur martaa dad mara lama ogolo. Afar wey. Wa fi lxamaami masquusha waa shan. Wa fii macaadiri libil geela xaradiisa, loodii arigu waa caadi wey, xarada geela, moorada geela ama gogol saar ama ha saarane lama ogolo. Wa fowqa dahri baytillahi kacbada oo kor laga fuulo oo ruufkeeda koro, saanqaafkeeda koro, korkeeda lagu tukado kacbada dusheeda, ila in la qaabilaa la yiraa yaa la yiri lays amray, haddayba ka hoosda aad kor ka mar xagee u tukan? Mise markaa sujuudaya ama rukuucaya qaabil waale hoos may lama ogolo. Kacbada dusheeda in lagu tukadana lama. Toddobadaa shay ba nabiga uu reebay. Xadiidkana Tirmidi baa soo saaray, waa xadiis Tirmidi uu soo saaray, Albaani uu daciif yahay fi daciifi Sunan Abi Daawud, laakiin xadiis shawaahid buu leeyahay, waa xasan baa laleeyahay, darajatu xasan buu gaaray. Ka 23aad atathaa'ub ee salaad dhexdeed in lagula yimaado karaahiyada salaada maarata khushuuceeda, tadaburkeeda iyo thawaabkii ajirkii waxaad ka heli lahayd uu kaa nusqaamay waa hamaamsiga, xalaqsiga wey. Aad xalaqootid afka haa aad tiraahid, aad hamaamsatid, shaydaan baa sidaa kuu galay. Weliba haa tiraa sidii eygii oo kale ama dameer oo kale haa aad tiraahid lama ogola. Fooxo wey, xayawaankaas iyaad shabahaysaa. Afkana inaad kala qaadid lama ogola, inaad qayliso haa tiraahda lama ogola, afkana inaad furtid lama ogola. Waa inaad faruuyaa isku qabataa, gacanta waa inaad afka ku dabooshaa ama cimaamad ama wax uun ama gacantaada afkaaga oo furan, shaydaankaa kugu xaroonaya suu nabigu inoo cadday sal alay wasalam. Af kaaga xaroonaya caloosha iyo qalbigii iyo markaas calooshaada galaya, kuwaswaasinaya, ku qasaya, balaayo kugu sameynaya, kugu saqaynaya. Afka in la furo lama ogol oo haa la yidhaha afka la kala qaado. Waa inaad kaadib noqotaa, ilkaha iyo afka isku qabataa, dab aad isku siisaa, isku caburisaa. Haddii ay dhacdo inaad afka furtinna, gacanta ama cimaamadda ama goy wax waa inaad afka ku daboosho, afkaaga duleelkiisa waa inaana la arkin, aad ka celisaa, ka dabooshaa shaydaan iyo wixii ilaa waxa la akhriyana. Marka aad hamaanto tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiraa ama astaqfirullah aad tiraa. Eena meelay kusoo aroortay mal daliil mal. Dad baa waxay yidhahdaa ama ayadiya daacada markay daacsadaan astaqfirullah ama alxamdulilah, wax jira ma caada wey, meelay kusoo aroortay ma. Ama markay habaabsadaan yidhahda acuudu billahi min ashaytaan rajiim ama astaqfirullah yidhah, daliil mal. Daliilku keliya le waxa weeyaan inuu afka oo nas loo hayo gacantu afka saaro ama ilkaa isku qabto, afku isku qabto ama gacanta iyo cimaamad waxgo iyo waxuun afka iska saaro. Taas weeye daliilka iyo xal iyo daawo. Karaahiya weeye marka hamaamsiga salaad dhexdeed. Walimaakii baana daliil waa ruwiya laga wariya can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala wuxuu Abu Saciid qaala rasuul allah sal alay wasalam idaa tafaa'aba axadukum midkiin hadduu hamaamsado uu xalaqyoodo fi salaati, salaada isagoo ku guda jiro salaada dhexdeeda, falyaqdib ha is caburi, afka isku qabto, isku celi, mastadaaca intuu ogaa, intuu awoodo ou karo. Afka yuuna kala qaadi, afka isku qabto, faruuryaha iyo ilkaha iyo dhabka isku siya, isku leji intaa awoodis. Maxaa yeele fa ina shaytaana yadkhulu, shaytaanka afka ka galihaya waa oo isku xareynaya oo ku xaroonaya. Shaytaan dee meel uu soo galay guri iyo maarata wuxuu iyo masquul iyo wuxuu kaa dhiganayaa. Marka lama ogola marka jaalis iyo albaaba u furay marka shaytaanka afka marka haa leeda fa ina shaytaana yadkhulu uu galaya Afku galay. Xadiidkana Muslim ayaa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeye. Waindamu waxaa sunna ah wadcu yadi, gacanta in la saaro, cala alfami, afka in gacanta saa loo saaro marka uu baalku soo wado ama uu ku qabto. Waxaana arrintaa caddanay in gacanta afka la saaray. Maxaa daliil? Limaakii baa daliil ruwiya laga wariya can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: idaa tataaba axadukum, midkiin hadduu xalaqayoodo uu xamaamsado, falyumsik, ha ku qabto, ha ku daboolo, biyadii, gacantiisa, calaa fiihi, afka ha saara, afka dhabka ku siiyo, soo celiya, isku soo. Maxaa yeele fa ina shaydaana yadkhulu, shaydaanku wuu galaya. Xadiidkan isagana waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaray, waa xadiid oo isagana saxiix weeyaan in gacanta la saaraya afka, afkana laisku qabanaya. Labadaas aa kuu furay inaa afka dhab isku siisa. Haddaa dhab isku siin waydid, gacantaada ama maro wax uun inaa gacanta saar aad ugu qabatay afka oo aad dabooshay, aad shaydaanka albaab aanad u furin uu ka gala. Waxay dadku ay caado yeesheen oo yacni maxaan ku idhahay in la magan galo shaydaanka marka qofku hamaamsan, wax asal iyo wax daliil oo ay leedahay ma jiro ku soo arooray. Meelay ka keeneen waa caado dadku iska samaystan. Ka 24aad oo salaada makruuhaadkeeda kamid, ajirkeeda iyo waxigeeda iyo nusqaana mid tahay hoos u ridahay. Asalaatu weeye khalfa safi fiihi furja, qof keligii safka gadaashiisa salaad isaga xidhoo isaga tukanaya keligii, asigoo safkii boos wuu ka bannaayay, boos wuu ka bannaayay, ya ajir male oo maaragtay karaahiya wey. Coronavirus oo sanadkan toddoba lix lix fiid, toddoba toddoba fiid hala isu jirsado. Amarka ma miduu rasuulku soo dejiye miya oo looga deerayo uu amre miya? Ma miduu Ilaahay una faray miya? Ma mid ijmaacaba? Intee laga keena wey? Adduunka oo dhan, caalam islaam, meel kastoo islaam jooga uu ka dhex dhisay. Waa dastuur iyo caqli iyo maskax ee keensadeen oy soo dejiyeen reer galbeedka iyo gaaladii iyo wixii kii baa lagu waafaqay oo lagu raacay. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum baa lasoo galaya. Khatar wey arrinta iyada in gooni gooni isaga tukada, guryaha isaga tukada, ama sidii loogu talagalay loo tukada. Tasawaa istawaa la yiri, taqaarabu, tabaacadu, walaa taqaarabu, tabaacadu, meelay diinta kaga qorantay male oo la sheegay. Marka waa bilcagsi, marka waa arrin khatarteeda le weeyaan. Qofkii keligii safka gadaash saf bannaan ku tukadaa la yiri, ajirkii salaada uu ka dhacay oo ajirkii salaada uu gifay. Goon isu taaggaan safkii oo meel ka bannaan. Haddana haddii la yiri labada qof ay isugu dhow 6 feet ka badanya isu soo dhowaan, ka war. Marka taa iyada waxaa ka ajir badan oo ka fadli badan. Laguma tilmaami kara jamaaca, laguma tilmaami karo qof munfarid oo keligii tukanaya oo ifraad oo fardi ah, lama garanayo wax lagu sheegay. Marka waxaa fiican intii arrintaas xal ee ay yeelanayso in guryaha la isaga tukado, la iska joogo. Intii guryaha isku wada joogta la isku jamaacaysan karaa. Hadday cudur qabaan iyo hadday caafimaad qabaan, kolle way isku dhex jiraan ayagu, hal meel bay ku wada nool yihiin, way istaabanayaan oo neeftoodii isgaar oo hal meel bay isticmaalayaan, masquul bay wada isticmaalayaan. Taasaaba ka fadli badan oo la yidhaho guryaha intii joogta waa isku jamaacaysan intuu Ilaahay xal ka keenay oo faraj uu ka furmayo. Laakiin haddii kale waxa weeyaan amarka gaalada fulinaya, kii Ilaahay iyo kii rasuulkana ma fulinayo, kana waa qaadanaya. Waxaa sax ah weeyaan waa wax khalad. Walimaa kibaana daliil u ah ruwiya la wari can Abi Bakrata taabici asxaabiga radia Allahu canhu, Abaa Bakr, annahu intaha wuxuu soo gaaray ila nabi, nabiga sal alay wasalam, wahuwa nabigu raakicun uu rukuucsan yahay ayuu nabiga soo gaaray. Nabigu salaad ku jiro uu rukuucsan, nabiga asxaabta ay rukuucsan yihiin inuu gadaal ka yimid. Farakaca, wuu rukuucay Abu Bakrata qabla an yasila, intuuna lasoo xariirsanin, ila safi, safki sufuuftii nabiga ku daba tukanaysa intuuna lasoo xariirsanin uusa soo gaaray. Muxuu mid aad siiri hortaabaa rukuucda laga toosayaa, rakcadda ku gaar.
Sida xisaabtu ay kugu bilaaban ama ragcaddii u dambaysa inay tahay baa dhici karta, saa jamaacada ajirkeeda aad u hesho. Ila jamaacada ajirkeeda waxaa lagu helaya oo lagu gaari karaa rakacad kaamil ilaa la tukatay. Atixiyaadkaa kusoo gaaray jamaacadii ma aadin, inkastoo shaaficiyadii ah oda fuqahada qaarkood ay leeyihiin haddaa hortaada salaamo naqsanin, waa iyadoo atixiyaadkii loo fadhiyaad ku xirato, aad fadhiisato, aad la atixiyaasan oo hortaada salaamo naqsanin, ajru jamaaca waa heshay. Laakiin sida raajixa ee sax waa inaad rakcad kaamil ah aad kusoo gaadhaa jamaacada, markaasa ajru jamaaca ayaa lagu qori aad helaysaa oo lagu xisaaba inaa jamaacadii la tukatay aad ka qayb gasho. Farakaca, wuu rukuucay Abubakar qabla an yasila, intuu la soo xariirsanay uu soo gaaray ila safi saf. Fadakara dalika linabiy, uu sheegay sal allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yiri, saasaa sameeyey. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: zaadaka Allah, Ilaahay kuu ziyaada, dadaal bay ka ahayd, dadaal bay ka ahayd, Ilaahay dadaalkaa dadaalaysa ama salaada aad tukatay inta waa loo celin karaa, Ilaahay kuu siyaadi ajir xirsan dadaal. Zaadaka Allahu xirsan, Ilaahay dadaal kuu siyaadi. Xirsigu waa dadaal, dadaalka aad dadaalaysa dadaal bay ahayd. Walaa tacud, dib dambe mar dambe saasoo kale ha sameyn, kaligaa inaad tukatay ajirkeed salaada aad ka heli lahayd thawaabkii baa kaa nusqaami, hoos kaaga dhacay, bilaa thawaab baad noqonaysaa. Marka sidaa daraaddeed meel jamaaca lagu jamaaca ku tukanaysa inay dadku kala fogaadaan ama kaligaa gooni aad noqotid oo aad kaligaa gooni isu taagtid. Waana xadiid oo maaragtay saxiixo Bukhaari uu soo saaray. Ka 25aad, qodobka 25aad oo makruuhaatu salaad ka mid, salaada in lagula dhex yimaado ee karaahiyata oo la ogoleen, cadamu muraacaati tartiibisa, in la ilaalin waayo salaada tartiibteeda, la xaq dhowri waayo oo la ilaalin waayo, taasaa karaahiyada ka mid. Ha, sida aayadaha iyo Qur-aanka iyo loo ilaalinayo oo kale salaada wixiga dhexdeeda aayadahaasay isku xigaan ee u kala horeeyaan, loo kala hor akriyayo oo loo tartiibinayo. Taa ayada salaada waa inaa nidaamkeeda xagga sufuufta, xagga qumaaniyada, dhan kastaba waa inaa adaabteeda la ilaaliyaa, quraa'aadkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, jawaarixdeeda, khushuuceeda, sujuud iyo rukuuc saa u kala horeeyaan, ama salaadiiba ku burayso haddii cilmi iyo kas iyo waxaad u samaysid in la ilaaliya wey tartiibta salaada. Iyo imaamka maxaa ku ilahay raacidiisa, ka dambeyntiisa, ku dayashadiisa, la socoshadiisa, inta in la ilaaliyo tartiibta salaada iyo xanaankeeda. Ka 26aad, iqtisaasu jabhatii baa lee faqad, wejigiisa keli waxa uu ku sujuuda isagoona sanka aan dhulka dhigin, wejiga keliga uu sujuuda ku kooba, sanka uu maaragtay meesha uu kor uga qaasan yahay, sanka iyo wejiga waa in dhulka la wada dhigaa. Haddii kale wuxuu shabahayaa ee raafidada, qolada raafidada ee diinta ka baxday, ay ka noqotay Ahlu Sunna wa Jamaaca ka baxay ee gooniisu taagee baag up samaysay, dib u laabatay. Raafida waxaa leeyahay ay matruukiina can iljamaaca ama inxarafuuna weeye, kuwa yani inxiraaf ka sameeyey ama dib uga noqdo, ka laabto jidkii toosnaa iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo xaqa asal ka jeestay, kuwa ayaga ayuu shabaxaya ficilkooda oo dhan. Waa kuwa tukanaya ee maaragtay qidco oo kaleeto oo dhoobada ka mid ayaa soo qaaday, ama istiraashadoo yar ama dhoobkoo yar ama dhagaxoo yar. Waxay leeyahay waa najfa baa leeyahay, waa najfa, najfa suqra iyay leeyihin, ama najfa ashraf, najnadii sharafta badneed. Maarag najfa waa meeshii ee Xasan ibnu Cali lagu dilay wiilkiisa Cali ibn Abi Taalib. Marka waxay leeyihin dhoobay ka soo qaadnay haayaga weeyaan iyay ku sujuudayaan oo kale, ama may shay khaas ah inuu qofku soo qaato oo uu wato oo meel alla meeshuu ku sujuudahayo uu dhigto, ama marka asaga ula jeeda Meesha maanta wasaq bay leedahay, ama waxbaa kaa mudahaya ama waxbaa kaa soo raacaya oo jeermis iyo wixbaa isaga ilaalinaya. Waa wax maasha dhuqudhageeda dhulka la dhiganayo, xaashida yaryar ee la leeyahay dhulka ha la dhigto, intii la googooy lagu kor sujuuday, ay qudhigeed inaa soo gashaa dhici karto. Waa daruuri iyo waa wuxuu la leeyahay, laakiin dadkii shiicada iyo wixii ahaa, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum baa leeyahay, in la shabahaa dhici karto oo laga mid noqdo oo la yidhaha bila maaka sunnadana iyo dariiqanagi annaga xaqayn waa nala soo raacee maa sidanadii baa qolada shiicada ee waxyaalaha ku dhaqmi jira diin ka dhigtay, caqiide ka dhigtay, ee ku farxaa markay maanta arkaan qof kasta asigoo wato istiraasho yar oo wejiga uu dhiganhayo oo uu ku kor sujuudahayo, xaashidoo yar ama shukumaan oo yar. Marka waa arrin khatarteeda le weeyaan. Oo marka waxaa la odhanaya sida nimankaasoo dhan wejigaaga inaad ku qaadayso wax gaar lama ogolo oo aad ku kor sujuudaysa, ama sanka keli ayaa wejiga keli dhulka aad dhigto oo sanka aad kor uga qaado, ama shay mar kastaba aad ku sujuudaysa jeebka aad ku wada hadhow markaad sujuudaysa aad wejigaaga aad dhigatid, sida qoladaas oo kale ikhtisaaskaa lama ogolo aad ku gaar yeelayso. Labada macnaba uu qaadanaya, inaad wejiga keli dhulka aad ku khaas yeelayso oo sanka aadan dhigaynin, iyo maye inaad shay khaas ah oo aad wejiga dhiganaysa aad mar kastaba sida qolada raafidada oo wejigu aad ku gaar yeelaysa aad hortaada dhiganaysa. Labada midna lama ogolo. Ka 27aad, ishaaratun bilcayni, oo salaada makruuhaadkeeda kamid isha inaad wax ku fiirfiirisid, aad wax ku xadid, adoo xaajibta aad xirubahaaga dhaqaajinay ama gacantaba wax ku ishaarahay salaad adoo ku jiro, gacantii baad ka hadlaysaa, xawaajibtii, madaxii, xubnahaga waxaa la yidhaha qolada ilaa body language ay yidhahdaan, yani jirkaad meeshaad afka aad ka hadli lahayd, gacmaha ama wejiga ama indhaha ama madaxa waxbaad ku ishaari oo kaga jawaabaysaa su-aashii lagu su-aalay. Lama ogolo salaad dhexdeed iyo wixii lamid ah xaaja la'aan. Haddii xaajo jirto oo dan kugu qasabto, xaaja ay jirto, marka okay wey, waa caadi wey. Karaati salaam oo falaa karaahata weeyaan. Salaada oo kale ayaad radinaysaa qofka adoo salaada ku jira ayaa ku salaam, qof kale oo meesha joogo oo ka radinaya male, kaligaa baa tukanaysa, cid kale meesha kama soo dhowo. Markuu qofkan ku salaamayo ujeedadu rabo kuu salaamo, ama dadkan inay joogaan buuba moodahaya, assalaamu calaykum buu la soo booday. Salaada in la salaamo dadka ama qofa salaam qasab ma ah, waajib ma waa sunno. Haddaa rabto iska dhaafi karta, qasab moo inaad salaamto. Way fiicanta, way fadli badan, waa la booray, waa la isfaray. Marka salaamta waa sunno, laakiin haddii marba ee afkiisa qofka ka soo baxdo, qof muslimana uu yahay aad garanaysa ama aadba garanin wuxuu yahay ma garanaysa, laakiin qofka assalaamu calaykum inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay ma kala taqaanin. Laakiin qofka assalaamu calaykum hadduu yidhahdo, waa inaa uu muslim aduu ictiqaadisaa, aduu aaminta. Wacalaykum assalaam inaad tira aad ka jawaab u jawaabto waa waajib, waa fardu ceen. Haddii kale waa dambaabaysaa, waa dambaabaysaa. Inaa maxaa ku ilahaya ee aad ka radiso wey, in la radiyo loo jawaabo waa waajib, laakiin qofka kan wax salaamahay ee salaamta bilaabay waa sunno, kaa sunnadaana ka fadli badan. Waa meesha la yidhaha sunno waajib ka fadli badan. Shay la yidhaha ma taqaan waajib, sunno iyo waajib ee sunnadu ka fadli badan tahay waa salaamta. Jawaabtuna waa waajib, inuu qofku salaamana waa sunno, sunnadaasaana ka fadli badan oo ka ajir badan waajib. Makruuhaatu salaad qaybteediida oo noo dhimanay halkaasa ayaan uga gudubnay, aan uga faraxalanay. Qaybta waxa weeyaan qayb kalaa meesha galaynaa oo ah waxa la ogol yahay salaada dhexdeeda in lagula yimaado ee bannaan tahay, mubaax ee tahay salaada intii lagu guda jiro ee bannaan tahay ayaan intana aan wax ka sheegayna. Maa yubaaxu fi salaad waa su'aal weyn. Maxaa la baneeyey? Waa calaamatu su'aal weyn. Salaada dhexdeeda tii aad shalay soo marnay, maa yukrahu, maxaa la karaahiyey, maxaa la diidan yahay, la mamnuucay, la reebay, ama salaada gebigeedaba ha ku jabto ama ajirkeeda ha ku nusqaamee, maxaa la diiday ahayd aanan la ogoleyn salaad dhexdeeda? Tanna waxa weeye maxaa la baneeyey, Kow, waxaa la baneeyey salaada dhexdeeda in lagula yimaado, salaada dhexdeeda in lagula yimaado waxaa la baneeyey 17 shay, ilaa 17 shay ayaa salaada dhexdeeda in lagula yimaado la baneeyey. Kowka ugu horeeya, qodobka ugu horeeya, maa yubaaxu lilmusalli, yubaaxu waxaa loo suneeyey, loo baneeyey, lilmusalli qofka salaada tukanaya, qiraa'atu suuratayn iyo fa aktara maca alfaatixati, faatixada markuu akhriyo laba suuradood iyo wax ka badan, inuu markuu faatixada akhriya ka bacdi ama laba suuradood uu sii raaciyo amaa ka badan yaa bannaan, ama afar shan suuradood markuu faatixada akhriya ka bacdi yaa bannaan oo mubaaxa. Maxaa arrintaa marka daliilo bacd alfaatixa in suurad la akrin kara oo faatixada kaliya lagu ekeysanaynin? Lixadiidi Xudayfata yaa daliil. Xudayfa bnu Yamaani qaala wuxuu sallaytu waan tukaday maca rasuul, rasuulka ilaahi la jirkiisa sal allahu alayh wasalam, daata leylati, habeen baa la tukaday. Faftataxa wuxuu ku furfurtay rasuulku albaqarata, suuratu lbaqara inuu dabada qabsaday. Faqultu waxaan iri, Xudayfa leh, waxaan qalbiga niyadda ka iri salaada dhexdeeda inaa niyadda waxaad aad fikirtid, aad wax yani aad ku waxaysid waxa khayra, wax adduunye iyo wax kale ma ahan, way iska bannaan, laakiin afka inaad ka hadasho. Yarkacu wuxuu ku rukuuci doonaa hadduu suurat Baqara uu bilaabay rasuulku cinda 100, 100 aayadood markuu ka akhriyo ayuu rukuuci doonaa rakcadda koowaad. Uma madaa, uu tagay. Faqulta uu dhaafay 100kii uu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa marka Xudayfa inuu qur-aanka marka uu xaafid ku yahay, 100kii uu dhaafay, 100kii aayadood. Faqultu waxaana yusallii biha ay binisfihaa, biha ay binisfihaa, niskeeda. Qaarna waxay yidhahdaan ay bitamaamiha, binisfihaa, niskeedu ku rukuuci doonaa, 140 iyo meelaha saddex inuu ku rukuuci fi rakcati, rakcadda koowaad. Famadaa, uu tagay haddana. Faqultu waxaa yarkacu uu rukuuci doonaa biha ay bikamaaliha, markuu dhammaystiro, tanaa kuu caddeynayso, markuu dhammaystiro ayuu oo suuratu Baqara uu dhammeeyo ayuu rakcadda koowaad midhaa rukuuci doonaa. Uma iftataxa haddana, weli waa la taagay, waa rakcadii koowaad baa lagu guda jiraa, masawirka iyo dulqaadka iyo wixii arag. Annisaa, suuratu Nisaa, suuratu Nisaa haddana ku xigsi. Faqara'ahaa, dhammaanteed uu dhameeyey. Suuratu Nisa iyo Baqara labada waa hal ragcad, meeqa saac baa la taagan. Uma iftataxa Aala Cimraan, Aala Cimraan bu haddana waa suuradii saddexaad. Faatixada dina wadana tii afraad, Aala Cimraan baa afsad. Faqara'ahaa, dhammaanteed ayna uu akhriyay. Ka waran, waa hal ragcad. Annagana 30 koo aayadood, 20 koo aayadood, hal bej haddii lala ku akriyo waxaa le dheerar badana. Muxuu ahaa qofkan? Muxuu dadka u dhibaateynaya? Muxuu noo dhibaya? Istususme kaa afka ka hadlaya, qalbigu ka inkaaraya. Waa khushuuc la'aan iyo tumaaniya la'aan iyo sabir la'aan iyo wixii la'aan weeyaan. Marka maxaa loo daliishanayaa inay bannaan tahay faatixada kabacdigeed intaasoo suuradood in laga dambaysin karo oo gadaasheed la akrin karo. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix, way bannaantay. Kan labaad waxa weeyaan oo bannaan salaada dhexdeeda, wayubaax waxaa loo baneeyey, loo fasaxay, loo ogolaaday lilmusalli, qofka musalliga, cadda al aayaat, tiro oo aayaadooyin ah, allatii yaqra'ahaa uu akhrinayo, tirooyin aayada. Faman laa yacrif alfaatixa, faatixa qofkaanan ka siinin, aan aqoonin ama ansixin, oo araada doonaya an yaqra'a inuu aqriyo bicadadi aayaatiha, aayaadka faatixada in la eg oo min alqur'aani, oo cadadi tasbiixin, tasbiixooyin oo u dhigma faatixada cadadkeeda yaa loo ogol yahay bedelkii faatixada.
Rakacaatin khaasatan, rakacaad oo khaasa, likathiiri nisyaani, hilmaam badnida uu hilmaamay. Hadduu dhowr rakcadood oo salaada labalaabkeeda uu aqriyay ama saddex jibaarkeeda hilmaam daraaddeed, waa iska bannaan oo uuna isagu ugu talagelin, lianna haadihi xaajatu wey. Ama waaba salaatu khusuuf iyo salaatu istisqaa, salaatu khusuuf dayax madoobaasha. Walaa yucaddu bilafd xataa laa tabtula baa asalaat bilkalaam, waa inaana xadgudub oo xagga lafsiga oo hadal lala imaanin dabay salaadu ka burta hadal. Saas weeyaan. Haddii kaleeto waxa weeyaan qalbiga ama faraha isagoo salaada ka jiro ayuu inta aayadooda uu akriya oo uu kula yimid ama inta suuradood qalbiguu ka xisaabsanaya isagoo salaada ku jiro ama faraha, laakiin afka may 1, 2, 3, 4 ma oran xisaab, salaada way buraysaa. Dee marka haddaa qalbiga camal oo qalbiga ay tahay ama faraha iyo si tartiib, marka salaada ma burayso, waa iska banaanta wey uu wax ka xisaabsada asoo salaada ku jiro, ilaa inay ligayri daruura ay tahay ama aad ay u fara badanta mooye, markaa lama ogola. Waxaa kaloo banaan oo loo baneeyay wayubaaxu lilma'muumi an yaftatax cala alimaami fima yafuutu alkamaal katanbiihi alimaami waale linisyaani qiraa'ati suurati maca alfaatixa. Kan labaad saddexaad oo loo baneeyey qofka salaada tukanaya inuu baraarujiyo haddii ay yani isaga qasamto qofka imaamka qiraa'aadka wax isdaba mariyo ka khaldamaan, inuu u toosiyo, u furo, u hagaajiyo. Ama inuu wuxuu faatixada markuu dhameeyo inuu rukuuc isku dayo siduu aayad u aqriyo, salaaduna waa jahr oo kale, salaad jahra wey, inuu suurad kale uu raaciyo xasuusin uu xasuusinayo daraaddeed. Walaa rukuuc faatixada keliya suurad kuma ay darin ama aayade uu yiraa daraaddeed suu ugu dara faatixada bacdiga qur'aan uu la yimaado, xusuusin uu xusuusinayo daraaddeed inuu subxaana Allahi uu yidhaha hadduu qof rag uu yahay, haddii dumar ay tahayna gacmaa iyo suufad way bannaan, waa loo baneeyay. Yaquulu nabi sal alay wasalam, yaa daliil u ah, inamaa ana basharun, ani bani aadam un baan ahay, mithlakum, idinka oo kaleeto, ansaa, wax baan iloobahayaa oo hilmaamahayaa wii rasuulku, waan hilmaamahayaa, kamaa tansawna, sidaad wax u hilmaamtaa si lamid yaanana wax u hilmaamay, hilmaamku iigu dhacaya oo shaki iyo waswaasku ii galaya, ana u hilmaamahaya. Fa idaa nasiitu, markaan hilmaamo oo aan wax iloobo, fadkuruuni, ha iga aamusine, ha iga tagine, ixasuusiye, ibaraarujiye, ixasuusiye, hal ixasuusiye. Xadiidka Bukhaari waa wari. Hada rasuulku waa bashar, waa bani aadam, saan annaga wax u hilmaamayno ayuu wax u hilmaamaya oo nisyaanku u dhacaya. Waxa cilmu qayb ana asigaa waa dhacdee, wamaa ana ilaa basharun mithlukum ule, fa ini anigu nasiitu, waan hilmaamaya, bashar baana idinka oo kaleeta, bani aadam baana, jinnina miihi, malagna miihi. Cilmu qaybka qudhigeeda nabiga annagu nagala mid wixii waxyi loogu sheego oo loo waxyoodo oo sidaa Ilaahay ku ogeysiiyo oo lasoo gaarsiiyo mooye, intaana loo waxyoonin saan anagu ka nahay. Masale haddii la weydiiyo oona marka ay diyaar ahayn oo hore aan loogu waxyoonin, wuu sugi jiray, wuu aamusi jiray, Alluu ka war sugi jiray, isla markaasu waxyu kusoo degi oo su-aashaasaa rasuulka su-aalay Jibriilu ka gaarsiin, u sheeg, saas iyo saas weeye xukun leh, saa ugu jawaabay. Ma la dhihi kara nabigu cilmu qaybku xataa ogi wuxuu rasuulku ogaan waayay cilmu qayb, cidda ogaanaysa oo dhihaysa anaga cilmi baatin baa leen. Marka rasuulku cilmi baatin iyo cilmu qayb hadduuna lahayn, cidda ogaanaysa waa ay oo nabiga cidda marka hore annaga cilmu qaybkaan ognahay, anagoo cilmi baatin baan leenahay, ka daahirko idinku aad taqaanaa mooyaane, ku kale oo Inoo qarsoon baa jiro ya anaga noo qarsoon oo gaar nagu ah. Xagee ku qoran? Yaa u sheegay? Ibliis iyo shaytaan iyo hawo yaa u sheegay? Yaa u sheegay waxaas? Ilaahay ma dhihin, rasuulku ma dhihin. Yaa u sheegay? Ilaahay waa kan uu leeyahay: qul waxaa tiraahdaa laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allahu walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqawmin yu'minuun. Waa kan uu leeyahay qul waxaa tiraahdaa laa amliku, Nabi Maxamedow, anigu ma awoodo, ma hanan kara, ma keensan kari, ma milkin kari, linafsi naftayda waxba uma milkin kari, waxba uma awoodo, nafcan wax u roon oo nafc ah aakhari adduunya waxaan u awoodo oo aan u hanan kara, aan milkisiin kara, aan usoo qaban kara ma jiraan ku dheh. Walaa daran, wax dhibaato igu soo socdoon iska difaaci karo oo iska reebi karana ma jiraan. Labadaba, dhib iyo dheef, faa'iidiya khasaaro. In ana maa ana anigu ma ilaa maa sha Allah, Ilaahay wuxuu uu ila doono mooyaan, waase waafajiyo uu isiyo uu ii kaso mooyaan ii qadar. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa oon awoodi lahaan ahaan lahaa aclamu alghayba, waxa ghaybka oo iga qarsoon iga maqan haddaan meel ku ogaan lahaa ama aan ogaan lahaa waxa igu soo socdo, lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri, khayrka xaggii waan badsan lahaa, waan kororsan lahaa, waan siyaasan lahaa. Wamaa masaniya suu, xumaan iyo dhib iyo wixna ima taabteen. Waa kasii gaashaamada, waa iska difaaci lahaa, waa lagu boodi lahaa. In ana maa ana anigu ilaa nadiirun, mid digaya mooyaane oo ummadda u digaya oo xaqa idin soo gaarsiiya oo fariin gudbiya, fariin sida, wa bashiirun, mid idin bishaar, mid naarta iyo cadaabka iyo xumaanta iyo dhibka iyo wax kasta idinka digi baan ah, iyo cawaaqib xumo iyo idinka diga wax kastaba, ama adduunyada dhib idinku soo gaara ama barzaqa ama aakharada, midku doon ahaada mid idin digayaan ah. Wa bashiirun, jidka wanaagsan, dariiqa wanaagsan, caqiidada wanaagsan, faa'iidada wanaagsan, mustaqbalka wanaagsan kii idinku hanuuniyo idin tilmaamayo, idinku jihaynayaan, idinku bishaareynaya. Liqoomin qoom baan u digaya u bishaareynaya yu'minuuna iimaan qab oo rumaysan, in rumaysan waxaa sidana rumaysan, kuwa kale kuma jiraan wey. Marka waa khalad in la yidhaah saas iyo saas weeyaan. Marka waa waajib maanta imaamku waxay salaada ku burayso in loo digo, weliba rakcad uu ziyaadiyo oo kale, faatixadii oo ka tagta salaada, hadduu faatixadii ba akhriyo, Allahu akbar intuu yidhi, asagoo faatixadii akhriyo intuu ka boodo, asagoo faatixadii yaqaan intuu ka boodo, suurad uu iska bilaabo, hadhowna uu rukuuco, asaa farax looga qaado. Hadduu dee asagu ogay, asaga waxba lama haysto oo hilmaam, laakiin dadka og inay u digaan weeya oo yidhahdaan may, inay ku raacaanna maha oo ay la rukuucaan oo la sujuudaan, waa inay khilaafaan, subxaana Allah ku qayliyaan, haddii kale ay ka goostaan. Hadduu ayaga oo og rakcad dheeri uu la yimaado, heshiiyo waa shan rakcadood yuu isu taagay, waa inaad u digtaa. Hadduu diido miya, labaad khiyaarada inaad ka goosatid oo atixiyaad soo iska salaamaysatid iyo inaad atixiyaadka ku sugtid, laakiin ma ku raacaysid, lama imaanaysid. Waase ama laaxin, faatixadii iyuu laaxminaya, khaldahaya, macnihii wareejinaya oo macnihii bedelaya, xaraf iyuu xaraf kale ku bedelaya, ma yeelayso. Waa inaad toosisaa, waa inaad saxdaa, waa inaad u meerisaa, waa inaad akhrisaa sidii arday yani la baraya, waa inaad saa u akhridaa, yani gadaashiisa kor u qaaddaa, aad akhrisaa xarafkiisa u dhawaaqay ilamaa uu saxo. In kale salaadiiba ma asaxay. Inaad soo baraarujiso. Waxaa kaloo la baneeyey oo afraad, salaad dhexdeeda, fi salaa wayubaaxu fi salaa lubsu thoobin lixaajati, adoo salaada ku jira inaad dhar xirit. Waa inuu ogaadaa qofka maaragtay salaada tukanaya go' meesha u saaray, isagoo go' la-aan oo macawis qaba ama sarwaal qaba oo xabadku u qaawan yahay, xagga kore waxbuu saaray ayuu salaadii galay. Markii salaada dhexdu maray uu ogaaday inayna funaanad iyo shaati iyo waxba uuna qabin, xabadku u bannaayay. Markaasuu intuu katabaan meesha dhar suray ayuu soo qaatay oo gashtay. Waa salaadii dhexdeeda, way bannaan tahay, way u bannaan tahay derbi meesha maradii surantay. Hadduu markaas maaragtay dhar la-aan uu ahaana oo markii horeba asagoo qaawan uu tukanay, hoos xataa wax ugu xidhneen, Ku iraaye lama waajib marka uu dhar helo, marka ama dhar loo keeno, asagoo salaadii ku jira ayuu dharkiisii gashanaya, xiranaya, salaadiina meesha muu kasii wadanaya, salaadii kama baxaya, way u socotaa, dharkiisiina wuu xiranaya, salaadiisiina waa u jirtaa. Caadi wey, waa caadi wey. Maxay arrintaa waxaa daliil u ah? Marmar waxaa waajib wey maradii, yani waa waajib qof uu qaawan yahay, waa qof qaawan oo tukanaya, ma dhar bay uu tukanaya. Markuu salaada guda galay kabacdi bay ahayd yaa dhar loo keenay, waana waajib. Waxaana daliil u ah عندما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، أخبر جبريل النبي صلى الله عليه وسلم، kiibaa daliil waa xadiidka arrintii dhacdadii uu Jibriil u sheegay nabiga ana fii naclayhi, nabiga kobihiisa, adan, asagoo salaad ku jira oo koba gashan oo koba xiran oo salaada ku jira ayuu Jibriil u yimaad. Markaasuu leeyahay kobaa aad xiran tahay hoostay najaasa ku leeyihiin ee siib. Ana fii naclayhi adan, kobihiisa inay najaasa ay leeyihiin buu sheegay Jibriil nabigu sal allahu alayhi wasalam. Khalacahumaa, nabigu wuu siibay kobihii, salaadiisiina uu daa'imay, kama bixin. Marka adoo dhar najaasada ama koba najaasada salaadii haddaad ku gasho oo aad ogaatid ama salaada nabiga loo aad ogaatid, aad iska siibtid salaadii, maaragtay dhar najaasale adoo xiran ama koba najaasale adoo xiran baa salaadii gashay, salaadii ka kac wey, hadda iyo soo bilow, soo xiro ma jirto, meeshii baad ka wadanaysaa. Haddii maanta wax iska bedelitaankiisa wixiisa waqti dheer una kugu qaadanin oo sidaa maanta lagu oranaynin, waa inaad soo cusboonaysiisaa, aan lagu oranaynin, waa caadi wey. Markaa nabigu maanta salaadii kamuuna bixin, dib uma soo bilaabin, kobiina uu iska siibay. Markaasay asxaabtii oo dhan dhiheen, markay arkeen nabiga oo kobaa iska siibay, ayay ayagiina wada siibeen kulli. Maaragtay salaadii baa lagu ijtihaad ma ahayd, waa suurtagal. Ma fasaadka gudihiisa ahayd? Waa suurtagal. Masaajid iyo masaajid la'aanba kobaa waa suura, dharkay lamidi waa lagu tukan karaa. Laakiin marka hadda kaarbedyada iyo masaajidada la casriyeeyay, kaarbet iyo shamiindi iyo wixii laga dhigay, xoogaha maanta qoyaanka iyo wixiga maaragtay xoogaha dadku inay dhibsadaan ama meeshii wasaq ay noqoto yaa maaragtay yaa dhici kartaa. Daraaddeed kobaa waa la iska siibaya. Laakiin hadduu masaajidku bacaad uu iska yahay ama jaay uu iska yahay oo wax gogol iyo wax shamiinde oo la hagaajiyo uuna lahayn, caadi wey, markaa waa la isaga tukan karaa, wax dhibaato ee leeda male, waa lagu tukan karaa koba. Markasta waa lagu tukanya, laakiin xoogaa wasaqda iyo masaajidkan iyo gogoshan iyo wixii unbaa in la wasaqeeyo la diidi mooye, maca najaasa iyo wixii ma gaad wax ma ku hubin. Maxalushaahidku waxa weeye hadda ujeedada waxa weeya, adoo salaadii ku jiro dharkaagii waa iska siibi kartaa, dharna waad xiran kartaa, waad gashan kartaa. Kan shanaad, wayubaaxu waxaa la baneeyey fi salaad lafdu lcimaamad, adoo salaadii ku jira inaad cimaamadda aad xiratid, aad madaxa ku duubatid. Sideedaba maaragtay cimaamad iyo cimaamad la'aan, cimaamadaa fadli badan. Weliba fuqahada shaaficiyadii waxay dhihi jireen imaam ma noqon karo, markhaatina ma noqon karo qof oo bilaa cimaamad oo wadaad oo suuqa wareegayo oo maxaa ku rahay, imaam laguma xiran karinay salaad. Arrintaa qudhigeed maaragtay xoogaa heybada iyo wixiga maaragtay way waxeynaysaa, waa laga fiican yahay cimaamad la'aanta. Wa kafu axadi tarafayn orade in maxaa ku iraahda cimaamadda maaragtay darafteeda maaragtay xagga loo laabo oo sidaa loo laabo waa la ogolyahay, oo xawla raqabad ama qoorta dhinaceeda saa loogu wareeyo, biwasadi alaakhar, qaybta kalena la raaraciyo, noocii la rabaa loo xiray, liannahu hada min allubs almuctaad, yani waa dharka caadiga oo la xiranayo wey, ama labada daraf ka kala rido ama madaxa ku duubo oo seen dheer u sameeyo oo gadaal ka raara. Lixadiidi Waa'il baa daliil waa Ibnu Xujra annahu ra'a nabiya, nabigu arkay sal alay wasalam, sallaa asagoo tukanaya, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor u qaaday, xiina dakhala fi salaad, markuu salaada galay iyuu gacmaha sare u qaaday. Kabara, markaasuu takbiirsaday, waa takbiiratu ixraamkii. Wasafa Xamaam xiyaala uduneey, Ximaam wuxuu ku xidhay yani oo salaadii ku xidhay dhegihiisa lasinaadkiisa ayuu maaragtay, ama wasafa uu sifeeyey, uu ku tilmaamay Hamaam ibnu Munabbah oo min ruwaat alxadiis ka mid ah, dhigaha uu kor u qaaday Qaabala inuu qaabilsay xiyaala udunay ee qaabila udunay, dhegihiisa inuu la simay gacmaha. Markuu nabigu uu saa u qaaday, Hamaam wuxuu leeyahy, Hamaam wuxuu ku sifeeyey oo ku tilmaamay dheguhuu la simay, dheguhuu gaarsiiyey faraha gacmaha markuu kor u qaaday gacmihiisa farahooda. Uma markaa ka bacdi ayuu iltaxafa, ayuu nabigu u huulaabtay, uu xidhay bithawbihi maradiisa ayuu garbaha ka ritay oo garbaha saartay. Uma wadaca yadahu yumna, gacantiisii midigta ayuu saaray cala yusra, gacanta bidixda ayuu dusha ka saaro saa ugu qabtay. Falamaa araada, markuu doonay an yarkaca, inuu rukuuco, akhraja yadayhi, marada markuu doonay inuu rukuuco, gacmihiisa go'a hoostiisuu ka soo saari jiray labadiisa gacmood min athawbi, marada hoosteeda. Uma rafacahumaa, markuu inuu rukuucay uu doonay, markii hore gacmuhu go'a hoostiisay ku jireen, ko uu saa isugu wareejiyo oo garbaha uu saa ugu hulaabto, uu saa isugu kabargeliyo, isugu daboolay iyo gacmihiisu ku hoos jireen. Markuu inuu rukuuca rabo, ila gacmaha inuu dhigaha la simuu rabaa, uu soo saari jiray. Uma rafacahumaa, kor buu usoo qaadi jiray. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim, waa xadiis oo saxiix wey. Kan lixaad, wayubaax, waxaa la baneeyey fi salaa, salaad dhexdeeda, qatlu xayatu caqrabin, baalka dibqallooca la yidhaah iyo abeesada adoo ku jiro salaada inaad dili kartaa kuu bannaan, waa la dili karaa iyo wixii lamid oo mu'di. Walimaa kibara dadwa ruwiya lawari can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hurayra: amara rasuul, rasuulka Ilaahi ma amray sal Allahu alayhi wasalam biqatli aswadayni, labadii madmadoobay dilkooduu rasuulku amray. Labadii madmadooba midabkooda uu madmadooba maxay yihiin labada adoo salaada ku jira inaad disho lagu amray? Alxayatu abeesada iyo wal aqrab, dibqallooca, labadaa weeyaan, labadaa ayaga weeyaan dibqallooc. Xadiiska saxiix weeyaan, Tirmidi baa soo saaray, Albaani uu saxiix. Adoo salaada ku jira aad dilaysaa, dhaqdhaqaaqa iyo ficilka dhibaato salaada uma keenay. Kan lixaad. Kan toddobaad oo salaada la baneeyey dhexdeeda in lagu sameeyo, lagula yimaado, qiraa'atu awaakhira suwari, suurad kasta awalkeeda ee dhammaadkeeda in la akriyo, wa awsataha, bartanka in laga qabto la akriyo, wa awaliha, aakhirkeeda. Suurad haddaa rabtid qaybta u dambeysaad kasoo qabsan oo akrin kartaa, haddaa rabtid bartamaheeda, haddaa rabtid aakhir awalkeeda, haddaa rabtid dhammaanteed bay ku bannaan. Licumuumi qowlillaahi tacaala ayaa u daliil: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Qur-aanka waxaad xafisantihiin oo idiin fudud iyo meesha idiin fudud ka bilaaba, haddee tahay inta suuradda awalkeeda hore, haddee tahay inta bartama, haddee tahay inta ugu dambeyso, ama inta ugu horeysa, ama inta ugu dambeysa, ama inta ugu dhexeysa, meesha rabtaan yaa laga akrin karaa. Qasama in bilowga laga soo bilaabo. Wixii idiin fudud aad xafisantihiin. Iyo waliqowli nabi sal alay wasalam: idaa qumta, markaa istaagka, ila salaad, fasbiq alwuduu'a, weysada ku xeel dheeraad, si fiican weysada qoyaanka iyo ismarmari oo sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay weysada u gaarsiyo qoyaan, si fiican u weyso. Uma istaqbil, markaad weysadii dhamaysatid, waad weysadii bogat, weysadaa weysadii rasuulka ee sharciga ee tahay waafaqsan, istaqbil, waxaad ku weysaysana biyo daahir waa inay yihiin. Uma istaqbil, qaabil, alqiblata, qiblada xaggeeda u jeesa. Marka fakabir, marka Allahu akbar dheh oo salaadii gal oo xiro, Allahu akbar wax ka horreey mar, waqra, aqri, bimaa tayasara macaka min alqur'aan, wax alla wixii qur-aanka kuu fudud. Haddaad faatixada aqooni, faatixada bedelkeeda qur-aan kale iyo aayado kale iyo suurad kale ay kuu fudud tahay aqri kuwaas, faatixadii bedelkeeda ku bedelo, haddii kale tasbixi waxa. Waqad qara'a nabiyuna, xadiidkana waa xadiis oo saxiix Bukhaari uu soo saaray. Waqad qara'a nabiyu, uu akhriy sal alay wasalam, fi nafl min awsati suwar, salaad sunna abaad suurad awalkeeda. Walafdalu waa leeda iyo walakmalu, sida kaamilka, an yaqra alinsaanu, insaanku waa inuu akhriyo suuratan kaamila, suurad kaamil inuu akhriyo fadli badan. Intuu haafaafka akhrina suurad dhammaystiran inuu akhriyo, fii kulli rakcatin, rakcad kasta suurad dhammaystiran inuu ka akhriyo yaa u fadli badan. Wayubaax, waxaa la baneeyey, fi salaad, salaada dhexdeed, atasbiixu, subxaanays yaa banaan, lirijaali, raggi, haddee wax khalad ay arkaan amay wuxuu digahayaan, subxaan Allah inay yidhahdaan, watasbiiqu, sacbaha inay tumaan, sacba garaac tumid, linisaa, haweenka, taasaa loo baneeyey. Waa arrin oo dhammaad ku saabsan salaada, sida maanta imaamkoo la baraarujiyo hadduu wax khata oo wax khalad uu la yimaado ama wax salaada maaragtay Ka baxsan ha weeyaan. Qof ayaa maaragtay ma soo galaa buu leeyahay, adiga gurigaad ku dhex jirtaa, uma jeed inaad salaad iyo ku jirto, albaabkuu soo galaa, aboor ma soo galaa reer, assalaamu calaykum adkhul buu leeyahay. Ila marka hore waa in la salaama, kabacdi baa idanka la weydiin karaa, war ma soo galaa. Markaasaad odhanaya subxaana Allah. Hadduu nin raga yahay, qofkuu idmaaga oo soo galay uu tasbiixsanaya. Hadduu qof cilmiga aqoone uu yahay, markaa uu soo galay. Hadday dumar tahayna sacabkay garaacaysa iyo wixii lamid, subxaana Allahi uu odhanaya. Hadday dumar tahayna sacabada iyo garaacaysa. Arrintaana waxaa daliil u ah xadiidka Abi Hurayra radi Allahu canhu, qaala wuxuu yihi Rasuul sal alay wasalam: atasbiixu lirijaal, tasbiixda raggaa loogu talagalay inay tasbiixsadaan, watasfiiquna linisaa, haweenkuna maarata sacaba garaaca. Waa xadiis Muslim uu soo saaro, saxiixa. Tambiihaas ayaa la raba. Kan sagaalaad, wayubaaxu waxaa la baneeyey fi salaad in badara insaana, insaanka hadduu soo dardaro, albusaaqa candhuuf ay kasoo boodo, inuu tufo can yasaari, dhinaciisa bidix inuu u tufo, ama gomadihiisa hoostooda inuu ku tufo candhuufta. Ma hadduuna masaajid ku dhex jirin. Hadduu masaajid ku jiro ama masaajidka uu bacaad yahay, intuu labadiisa lugoo dhexdooda ama dhinaca bidixda uu ku tufo, carrada ku rogaya. Laakiin hadday gogol iyo waxa ay tahay iyo shamiindhi iyo masaajidka kuma tufaye, jirkiisa ama maarata maradiisii isku laabi oo saa u marmarinaya oo ku tufaya, ama candhuuf caadi ahaat ama xaakaad ama diif ahaat. Waxaana daliil u ah limaakii ruwiya la wariya can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal alayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako, fii qiblati lmasjid, xagga qiblada masaajidka qibladiisa, dhanka qiblada iyuu ku arkay derbiga xaako ku dhegan oo ku qallashay. Fa aqbala cala annaas, dadkuu ku soo jeestay markuu ka xoqay oo ka tirtiray kabacdi gacantiisuu kaga fufujiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuul: maa baalu axadukum, midkiin ujeedadiisu maxay tahay, yaquumu istaagaya, mustaqbila rabbi, asagoo rabbigiisa qaabilahaya istaagahaya, oo fayataranaxu yatakhanacu xaakoonay, amaamahu hortiisa xaaka ku tufaayo, u xaakoonaya, u tiifsanay. Ayuxibu ma jecelyo, ma doonaya, diyaar mu yahay axadukum midkiin an yustaqbala in la qaabilo oo fa yuntakharu la xaakoodo fii wajhi, wejiga xaaka, yutaqanacu la xaakoodo, xaaka lagu tufay, diif ama candhuuf ama xaaka, xaakada waa midda adag, fii wajhi, wejiga xaaka in looga tufo, looga xaakoodo, intii laga soo horjeestay wejiga xaaka looga tufo, bash looga siiyo, mid diyaaru ama jiro oo doonaya ku faraxsan ma midinku jiraa? Waa mayo. Fadaa hadduu xaakooye taqanaca uu xaakooye axadukum midkiin, falyataqanac ha xaakoodo, can yasaari, dhinaciisa bidixda ha u xaakoodo, taxta qadamihi, gumadiisa hoosteeda ha u xaakoodo, oo xagga bidixda, lugta bidixda hoosteeda gumadeeda, waa markuu masaajidku bacaad uu jaay iyo waxa uu yahay. Fain lam yajid, hadduu helaynin, falyaftu ha tufo, hakadaa saas maradiisa ku tufa ama cimaamada ama go'iisa ama gacantiisa intuu ku tufa, saa dharkiisa u marmari, ila najaasama waa uu uska iyo wixii maad mustaqdar weeye. Wawasafa uu tilmaamay Alqaasim siduu nabigu uu sameeyey iyuu tilmaamay bificil ahaan uu bixiyey. Fatafala uu tufay fii thawbihi maradiisa, uma masaxa bacdahu calaa bacdi, Muusa isugu masax. Xadiiskaana Muslim ayaa wariya oo waa xadiis saxiix. Xadiiska 10aad ee rasuulku uu maaragta oo bannaan inay bannaan tahay. Marka maxaa laga qaadanayaa salaada dhexdeeda? Yani maxaa ku idhahay, inaa candhuuf hadday ku qabato maradaadii iyaad ku tufi kartid. Laakiin maanta hadduu masaajidku bacaad uu yahayna oo uuna shamiindhi iyo gogol iyo waxa uuna lahayn, kaarbet uu saareen, rog, maanta inaad ku tufi kartid oo dhinaca weliba bidix hortaadana ma aha, ee gacantaada lugtaada bidixdaa hoosteedaad ku tufaysaa. Hadduu bacaad yahay carradaa ku gedinaysaa. Hadduu laakiin uu masaajidku kaarbet uu yahay ama shamiindhi uu yahay, maradaada ku tufo ismarmarinaysaa. Kan 10aad waxa weeyaan inay bannaan tahay loo daliishaday oo musalliga loo baneeyey inuu dejiya maaragtay hortiisa inuu dhigto asturaad oo kooraha yani qadarkiisa oo kale dhulka kor uga kacsan, sidayna dadku u hormarin. Waxaana arrintaa maaragtay daliil u ah xadiiskii Abi Muusa, can Muusa ibnu Talxa can abi uu ka wariya, qaala wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: idaa wadaca axadukum midkiin hadduu dhiga bayna yadayhi hortiisa mithla mu'akharati raxli, kooraha qadarkiisa oo kale wax la eg hadduu hortiisa dhigo oo astur uu ka dhigto, saddex rukn uu ka badanna uuna u jirin uu dhigo bayna yadayhi, falyusalli, marka ayada ha u tukada, ha u jeesa isagii calaamadaa uu suubsaday. Oo hadduu qofku imaam yahay ama kaliga u tukanay, saana loo kala dhexmaray. Walaa yubaalu waa leedahay Ma la dareenayo, dan lagama laha. Min waraa'i man mara badee waraa'a daalika, asturaadda iyo xijaabka iyo waxaa uu suubsaday wixii gadaasheeda dambe mara, xaqi ka mara, oo qofkii iyo wixii uu suubsaday aanan la kala dhex marin, oo bahashaa uu suubsaday gadaasheeda wixii ka wareego oo mara, ka asagu dhibaato male, ma celinayso, shaqana kuma lihin. Laakiin adiga calaamadaa suubsatay dhexdeeda wixii mara waxaa lagu baneeyey inaad celisid. Haddaad wax gaarsiiso usaa ku dhintana, dhiiggiisi iyo wixigiisi laguma haysto, laguma xisaabsan. Xadiiskana waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Laakiin marka hore waa inaad suubsataa meel cidlo adoo waxba dhiganin. Haddii lagu soo hormara waad waabin haddaa iga istaag, waa dhig haddaa, laakiin wax kuma dhufan kartid adaa tacaddi iyo gaabsi sameeyey. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yarkusu kii mudo, kii tallaala, kii istaajiya. Yarkus yani dhulka ku mudo. Wa qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi yaqrisu tallaala alcanazata ku mudo takida ama murjinka ama waranka eebada ayuu hortiisa ayuu istaaji jiray rasuulku. Wa yusalli ilayha, xaggeedu u jeesan jiray, saasuu u jeesan jiray. Zaada Ibnu Abi Shayba qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi wahiya alxarbatu, waa eebada weeyaan, waa waranka yar, murjinka yar weeyaan. Xadiidkaana waxaa weeye Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Marka mawduucanagii ku saabsanaa qaybtii maxaan ku idhahay waxaa salaada dhexdeeda la baneeyey iyo qaybtii ka dhimaneed makruuhaatu salaad, salaada dhexdeeda in lagula yimaado waxay karaahiyahay, intaasay maanta inoo joogaysaa. Halkaan ayaanu ku joojinaynaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.